Karti haddaad leedaho tahayna kulkulul, marnaad ilmahaga korsaatood kifaaxsan tahay, marnaad ilmahaga korsaatood kifaaxsan tahay, ee kala jabkaaga hey rabaan waana kula qoslaan, ee kala jabkaaga hey rabaan waana kula qoslaan, ee korsaarna qamahaysi walbonu kala jabaa, ee korsaarna qamahaysi walbonu kala jabaa, ee kartidii habartay laheed baa korkeyga suran, ee kartidii habartay laheed baa korkeyga
Ayo, wiilkan iyo gabadhan waxaa la socon jiray muddo adiga, maasha Allah, dhowr sanaa la socday, fiidiyoyaashoodana waa daawan jiray, ma fahamtay? Marka aniga hadda iska naxsanba, waxaa iskaga naxsanaya last time maray xaamile ahayd ee videoga isoo gelinayn, kii ugu dambeeya isoo gelinayn, ma aragteen ee meel jikada wada fadhiyeen? Waa taa diinta islaamka ah ka baxaa, gaalnimo ku dhintaa. Feelingkayga wax ii sheegay, wallaahi iyo bilaahi tallah, waa naxsanahaybo. Feelingkayga aa wax ii sheegay maray gabadha fariisanaysa aabe ee dhehaysa surprise waxbaa sheegeena ee dhehaysa fariisanaysa, asna oo fadhiya oo saan afka tirinaya oo kursi. Feelingkayga wuxuu igu dhahay there is coming something wrong, waxbaa labadan qof, yani wiilka waxaa ka dareemay body languagekiisa ka dareemay wax inuusan yani inuu uu happy ahayn aa languageka jirkiisa ka aqriyay, ma fahanteen?
Haye, warka adaa ii haye haye.
Marka yani hadda waaba naxsana, markastana saasa ay ogtihiin, wallaahi bilaa wax dhicin waxbaa wax ii sheegaayo film camal kale tusaa.
Haye. Waa laguu soo sheegay, haye.
Marka hadda waa naxsanahay. Habeen hore waxaa arkaya xalamay, habeen hore waxaa maqlaa family problem ka dhex dhace, mana og ilaa hadda wax ka dhex dhacaya, ayadoo waxaa arkaa dhehayso isbitaalaa jiifaa, problem iska ilaaliya.
Feelingkiyaa soo xasuusatay, haye haye.
Ah, baby sheekeena camalaa sheekada iga dhuruusa.
Haa, warka inaa koobiyaa jeclaa.
Fiiri Xamiida, Xamiida, joojida dulmiga. Fiiri, waxaa la gabadha Niini abayo, horta ani sheekada naftirkeyga haddartaan hadda leebo imaada leefka oo hore uma dhegeysan sheekada, lama socdo, laakiin ma laga yaabaa, eeg, ma laga yaabaa inay tahay views?
Laakiin waxaa ka naxaysid ma jirto abaa. Waxaan hadda ay samaynayaan maya abaa, gabar fadhis isbitaal, gabarka isbitaal ku jirto ma haddeeba noocaas fiis ku raadinayaan.
Niinaay. Niinaay.
Abaayo, fiiri.
Niinaay.
Anaga sugade.
Niina.
Xamiida, khayr Allah kusii. Xamiida, isug wax yar. Abaayo, qabrigii kamera noola geeyay, ma fahanti? Marka ma isbitaalka waa caadi, boqolaala isbitaalka tageen oo isku soo xiray sharooto, waa caadi, ma fahanti?
Shaksiyada xumaa waa baa macaan, shaksiyada xumaa la dhahaa waxaas.
Ha, dadkii qabriga kamera geeyay yaa
Waxaan ku weydiiyey marka ma wadan
Niina, warka adaa ii wada ku socee. Waxaa kuu sheegay youtuberada ma fiirsata dadka cadaanka ah oo cadaanka gaalada caadiga holandeeska ah, markii laba gabdhood loo dhalo, wiil loo dhalo, see u baroortaan. Markii oo geedka rosa noqdana oo basali noqdo, see u ooyaan oo madax hoos u geey. Youtuberada carabi cajab soo daawada. Ninkan shan gabdhood ninkan duud oo leeyahay abaa, ninkan waa nin duud leh.
Waa aragnaa, laakiin ayaga maya abaa, maya, ayaga xataa Ayaga naftirkooda xataa qaaraa ka xumaaday.
Xamiida, gabadha fiiri wax yar kuwa dhuuqa, laakiin ismaageeda ka xoogin, maxaa qaldan Xamiida?
Gabadha gabar may dhashay?
Iscelceli.
Gabarta gabar may dhashay? Ifahansiiya, gabar ay dhashay?
Abaayo, shan gabdhoodaa maqloobaa, shan gabdhoodaa maqloobaa qaali.
Gabadhii shanaadee dhashay, afar maku ogeyno?
Haa, yes.
Haa, gabadhii shanaadee dhashay, gabadhana way xanuunsan tahay, dhalay ku jirtaa.
Ee idhageysa abaay macaan, dhalmada Ilaahay subxaana
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysa aana soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabta hor nala joogtayne, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufta videoga, wixii ra-yigiina ahna qeybteena commentiga hoos nala wadaag, amise duco ah oo reerkan aa ugu duceyn laheedeen. Inay kala tageen been Ilaahay ha ka dhigo ayaan leeyahay. Shal ilaa iyo maanta dad badan waxaaba oo fikrado kala duwan leh oo meeshaan hadda idinla wadaagi doono ayaa waxay leeyihiin waxay ku kala tageen reerkan hooyadan inay dhashay gabdho badan. Waxaas wax bini aadan maskaxdiisa ay qaadan karto ma idinla tahay? Hooyadan Maryam la yiraahdaa layiri ayaa waxaa u joogeen shan gabdhood, gabadhi lixaad ee hadda dhashayaa layiri ee umasheeda tahay. Marka ninka markuu arkay ee qoftan inay gabdho badan, yacni sanad walba gabdho iska dhadhaleyso, sidaas darteed uu u furayaa layiri.
Ya waxaas aniga maskaxdeeda way diiday. Haddii lakala tagana wax kale in lakala tagay macquul, laakiin tan waa diiday, ma fahamtee? Bal fikradahan kala duwan ee gabdhahan ay nala wadaagi doonaan nala dhageysto, nala jooga. Idinkana wuxuu ra'yigiina ahna qeybteena commentiga hoos nala wadaaga.
Calaa shaqo kule maanta gabadhaas haday awooddo inay caloosheeda waxa ku jiro ka dhigto, wiil way ka dhigi lahayd, ma fahantay? Jaahilnimada in iska daayaa fiican. Ayada awood uma lahan inay wiil dhasho. Teeda kale, Allah subxaana watacaala aayadihiisa asibaa dhahay waana iskugu darayaa, qaarna wiil la siinaya, qaarna gabar la siinaya, qaarna aan wax maba siinaya. Marka qaarkii gabdhaha hadaa geshid, alxamdulilah baa la dhahaaba maanta, alxamdu alshukur bilcaalamiin, ma fahantay? Marka ani aroo tinkasoo wiilkaanita markasta gabar loo dhalo waa ka arki jiray YouTube-ka. Marka hadda waxa bedela aniga kolley maana fahmin, ma fahantay? Taasna waxay noqon doontaa hadday sax ku noqoto, yacni kolley ani ilama ahan godob oo Ilaahay ka galay noqon doontaa. Shantaba Ilaahay wuu ka ceshan karaa, soo maadna fahmin?
Abaaye, fiiri, kuwii ka horreeyaba saas maku fikirin. Kow dheh, Soomaali keligeedna maaha, caalamul Islaam gabar lagama jeclo.
Wallahi hadday wax ogaa lahaayeen.
Anaka haddaa gabdhanahay, fiiri, muhiimadda waxay tahay anaka haddaa gabdhanahay.
Islaam waxay tahay caalamul gaal xitaa adduunkoo dhan, adduunkoo dhan.
Caalamul islaama ugu daran, gaalada way ku sabraan.
Islaam islaama ugu daran, beenteed maan, waa saxsan tahay walaashay.
Caalamul Islaam maadaama ay ugu daran tahay, ayagoo diinta islaamkiina haysto, islaamna ah, gabdhihii gabdhaha dhalana ay ku dhibaateeyaan gabdhaha gabdhaha dhalay ee islaamka, maxaa laga rabaa? Inay isku tuftaan.
Of course, haa. Haddaaba ninkaan Ani ninkan gabadha saddexaad markaa u dhalo, haddaaba arkaba ninkan ina yacni waa dareemay, mogtahay saaxib.
Inay isku tashtaan. Aad iyo aad.
Kambaniyaasha tagaa dhilaa wiil ka soo qaado, waan isxiri lahay ani, maana dhaleenba, ma fahamtay? Wallaahi bilah. Teeda kale, abbaa macaan, ani waxaa fahmi la ahay oo fahmi la ahay aawa iimaankii iyo aawa diintii. Gabar iyo wiil the same waaye. Ani hadda hooyaday iyo faamigayga anaa usoo maqan, gabaraana ahay, wuxuu wiil qaba lahayna qabtaa, haddaa runta idiin sheego. Ma fahante? Wuxuu wiil qaba lahay aa qabanaya, anoo weli caruur leh, caruur korsanaya.
Inaad ka badan tahayba. Laga yaaba inaad ka badan tahay wiilku wuxuu qaban lahaa.
Weli anoo caruur Weliba anoo caruur korsanaya, maaragtay, aa wuxuu wiil qaba lahay qabanoyaa, ma fahmaysaa? Markaa aniga waxaana ka shaqayn jiray meel caruurta oo maxay ahayd iskuullada wiilasha iyo gabdhaha. Markaa si u fiirisid, maaragtay, wiil iyo gabar horta Ilaahay baa bixiyo, inaa ku xadgudbana ma rabo. Ani haddayba teeda tahay, waxaaba dhihi lahaaba 20kaba gabar haleega dhigo, 20 gabar aan dhalaa dhihi lahaa, because meelo badana wax ka baroobayaan, ma fahante? Meelo badana wax ka fiiriye wallah. Marka anima ila ahan wiilkan iyo gabadhaaneeti, wiilkan especially maalin hore dareenkeyga baa wax ii sheegay, laakiin haddii waxaas ay been noqdaan horta alxamdulilah taagan, laakiin haddee wixii ay run noqdaan, aniga dee naftirkeyga waa leegu laban yahay, ma fahanti?
Reerkaa waa kuu soo tilmaamaynaa niiniyey hadday xaaladdu
Gabadhaan su-aalaa u qabaa abaa. Waxaa tiri cidaan muddo badanaa aan ku texnaa, gabar markii loo dhalo aad buu u faraxsanaan jiray. Adaa afkaaga hadda ka maqlaya oo ku dhageysanaya, mugta aad u faraxsanaaya jiraa tiri. Haddana waxaa tiri feelingkeyga maalintay jikada fadhiday baa iskaga bedelay. Marka labadaas shay isku waafaqayaan.
Dee qofka biniaadamka
Horta yurwey, ee cunugan damboo la dhalay waa gabar maa la dhahoya asi mase gabdhaha aa lagu nacaa la dhahoya?
Maba ogi wuxuu yahay. Ayada waxay dhahay sabraasaa sheegaa, waxbaa sheegaa, wixiina maysan sheegin, wuu dhamaaday.
Cunugan la dhalay maa ku jiro kiiska beybiga xanuunsan?
Maya, fiiri, gabadha gabdhay dhali jirtay, gabaray u dhalatay, saas darteeda oga tagay, wuu furay.
Miya? Oo beybigan hadda waxaa la dhahay waa gabar.
Laakiin yaa xaqiiq u haaya, yaa xaqiiq u haaya inuu furay?
Waa maasha Allah, furiinka waa YouTube-ka ka
Gabadhan waxay tiri fiiri, wax badanaa cidaan la socday tiri, gabadha markuu dhalo wiilku wuu faraxsanaan jiray tiri. Haddana waxay tiri maalin sabreesa aan sheegaynaa ay dheheen, jikaday fadhiyeen, feeling waxaan dareemay inuu ka xun yahay camal ay tiri. Marka marna ayadaa waxayna dhahaysaa maxay tiri gabdhaha wuu ku faraxsanaan jiray, marna waxay dhahaysaa feeling.
Walaalo, dadka u daay.
Maya, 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 fiiri, fiiri.
Abaafiiri, qofka hadlaa taagan, baliis hadalkaygaan lee fasirin, aamusa. Dad waaweynaa nahay, ma fahantay? Dad waaweynaa nahay. Waxaa jirto sometimes qof adiga intuu kuu sheekeynayo Body language-ka ana aad ugu fiicana. Body language-kiisa waxaa ka dareemaysaa in ay wax ka qaldan yihiin qofkan, waxaana kugu sheekeynaysan jirin. Sensing waxa la dhahaa jirkaaga kuu sheega, jirkaaga wuxuu ku leeyahay meeshan safe ma
Adeerkayaa guursaday, gabaruu dhala. Aabbahay ilmihii igu xiga wiiluu ahaa, lix wiilaa igu xigay. Adeerkayna lix hablooduu ku xigsiiye. Aayaday adeer markay afar marinaysa, adeerkay wuxuu soo istaagay furitaan. Furid waa furaa, naagtan gabar le soo wada.
Sax, haye.
Awooga ilaa cimriga ha u dheereeyo, ilaa maanta waa xay. Sacuudiguu ka dhoofay, waddankuu tegey. Wuxuu ku yidhi, wax makuu sheegaa aabbo? Gabadh kasta oy dhasho anaa mas-uuliyaddeeda kafaalo qaadaya, faraha ka qaad. Adigu ka dhalun gabadhaas.
Haye.
Ayuu soo istaagay adeerka inaan naag labaad arooso ayaa ka jirta, naagtan gabadh waxaan hayn ma soo wado.
Haye.
Awoowe wuxuu yidhi, sooma saa may noqonin? Haa. Soo gabadhaa gabdha kuma furaysid? Haa. Anna muxarim baad iga tahay.
Sax.
Reerkana kama tirsanid, kumana dhalin, awlaaddeydina kuma magacaabnid.
Haye.
Adeerka iyo awowga bay ka dhex tafatay haddana.
Sax.
Aabbahay maadaamaan gabadh keliya ku ahaa anigu, adduunka gabadh buu ugu jeclaa. Adeerkay waxaa dhacday awowgeydii markuu arkay inay haddana aayaday gabadhii shanaad dhashay oo adeerkay madaxa isku taagay. Uu xitaa yidhi, dhakhtar baad sheegaysaaye inay waxay dhashay ayada isla arka ma rabo. Uusan wallaahi u tegin, una agteeda marin, oo meelay ku dhashay ogeyn, oo meelay ka baxday ogeyn. Awowgay masaajid buu tegey. Aabbahayna wuxuu ku diimayey, ilaa gabadhaydaa gabadh la walaalo iisoo labaysay sii. Adeerkayna wuxuu ku diimayay rag. Warde hablow, mid ka soo baxa muudka.
Haye, ku soco, ku soco.
Aniga tabta dhagoolka uma sheekayn kareen.
Haye, ku soco.
Ilaahay subxaana watacaala marmar waxaa jirta Ilaahay ducada aqbalo oo ajiibo.
Sax.
Aayaday uurkii lixaadna gabadh bay dhashay. Aayaday adeer, aayaday aabbana waxay dhashay uurkii maxay tay lixaadoo wiila. Lix iyo lix baa la bareejeeyey.
Haye.
Bil Rabadaan bay ahayd, weliba 15-kii dambe ayuu awoogay masaajid uga kaca. Uhi, muraad baan leeyahay, faatixada ha la ii maro inuu Ilaahay ii aqbalo.
Haye.
Faatixada masaajidkii laga mara.
Haye.
Aabbahay afar hablood buu isku xejiyey oo lixdii wiil ku xigay. Adeerkayna afar wiil buu isku xejiyey oo lixdii hablood ugu xigay. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala halkiisay ka qoran yihiin. Adeerkay maanta lixdii hablood ayagoo qaarkood guryo leeyihiin oo reero leeyihiin oo niman leeyihiin ayay inta u yimaadaan oy dharka u maydhaan oo u kaawiyadeen oy u hagaajiyeen, cashada u diyaariyeen bay qaarkood ka tagaan. Qaarkoodna iyagoo jaamacada ka yimid daalan bay gurigii noloshii usii hagaajiyaan. Aaba maxaa kuu qabana? Aaba maxaa kuu sameynaa? Aaba maxaa? Qaarkood shaqada lacagtay kasoo shaqeeyaan bay u keenaan. Afartii siin wiil laba way yaryar yihiin, laba roonroon oo hadda madaxa la kacay. Mid walba wuxuu taagan yahay, aaba kan iibi, aaba kanaan rabaa, aaba halkan, aaba qarash, wuxuu dakhro, wuxuu dilo. Adeerkay maandhaweyta madaxuu soo qabsada. Awowga wuu yimi, wuxuu idhi, aabbow meel khaldan baad iiga bilowda. Awowgay dib baa hadda khalad loogu qabsada. Maxaa dhacay buu yidhi. Aabbow buuri, maanteed faatixada ii maraysay meel khayr qabta faatixada iigamaad marin. Haye, aaban iska dhibtoodoo iska qaylqayliya, maanta habluhu faa'iidaday leeyihiin baan ogaaday. Afartii ninaan dhala, labadani hadda waa wax ma ogayaal oo weli gacantan ku hayaa, laakiin labadani ifkay igu cadibeen. Dhibka ay labadani ii geysteen lixda hablood iima geysan buuri wallaahaya. Aabbahayna Allaha u naxariista, hadda wuu geeriyooday, jannada raxma Allaha siiyo. Afartiisa hablood Ee aniga iga yaryaraa midunbaa igu soo dhadhoweyd, labadayadaasuu ka badin waayey. Mar walba wuxuu odhan jiray lixdana aniga, saddexdaa ma aragtaa, weliba saddex baa xoog u dhibay, saddexdaasaa dhibay aniga, saddexdaa in hablo laygu bedelaa ii wanaagsanaa. Marka ninka laba hablood dhalay iyo ninka 10 wiil dhalay, an belief waxaan aaminsanay ninka laba hablood dhalay inuu ka taajirsan yahay, ka farxad badan yahay, uu ka qurux badan yahay, kana nolol fiican yahay. Yaa naadee shuushiya inaad arka soo bixin nayaadhahen waa inii ka tegay anugu daniina dhagool ka wada.
Naayaha dee digsi baan garaacayaa, maxaan sameeyaa?
Naa qaraac dhago ha qarxaana, naga gur warka hana dhaga tirine, iskugu dar garaacitaanka laftirkeeda marbay laxanka macaanaysa ay ugu garaac.
Haya, ku saxa, ku saxa, aniga hawlaa ku jiraa, Ilaahay u jiray.
Marka wallahi shuushiyey Ani wax badan oo faamiligayga ka dhex taagan.
Camalaan joogaa.
Hadda ayayday hooyo, hooyaday gabadh keliya la dhalatay. Waa hooyada iyo gabadh keliya. Adeerkeed Ruma wuxuu dhalay shan wiil, shantuba waxay joogaan Ingiriiska iyo Maraykanka, xitaa wadankii ma joogaan. Hal, istakfurla, lix weeyaan, hal midbaa wadankii jooga, shan baa jooga iyo qurbaha. Ayayday hooyana hal gabadha Ingiriiska u joogto, hooyadayna Afrikay joogto. Nolol marka la dhaho iyo hanti marka la dhaho, ayaydii baa ka hanti fiicnayd. Gabadheedaasi hadday guri noqoto iyo hadday biil noqoto iyo hadday xash noqoto iyo hadday meel walba noqoto, hooyadeed way marsiisay habarirtay. Islaantii shanta wiil u maqnaayeenna, wallaahi usuma wallahi inaa been ka sheegeen, ayadu waa ayeydayde, waana abtiyaasha iyaguba. Guri waxay degnaan jirtay saddex qol oon daarad lahayn oo musqul keliya leh oo jika jiingada halkaas ugu taalo. Shan baana u jooga qurba. Mid walba markay ku tiraahdo.